Arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga sare ee iskuulka Al-Najaax ayaa waxaa maanta xafladooda qalinjibinta loogu qabtay magaalada Boosaaso, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Shimaali oo warkan inooga soo diray Boosaaso.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare Al-Najaax oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada tani Boosaaso. Xafladan oo ahayd mid kulmisay wejiyo badan waxaa ka soo qayb galay maamulaha dugsiga sare Al-Najaax, maamulaha dugsiga dhexe Al-Najaax, ardayda qalin jabinaysay, mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Badda Cas iyo dalladda Been iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daha furay Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar iyo Maxamed Faarax Ciid, maamulayaasha dugsiyada sare Al-Najaax, waxayna si kooban uga warbixiyeen ardaydan iyo muddada ay waxbarashada dugsiga dhexe ku jireen, iyagoo ku dhiirigeliyey inay waxbarashadooda halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina ay guula ka soo hooyaan imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland.
Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiinay, horta waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idinkaga mahad celinaynaa ra'yigii iyo fikirkii aada hesheen oo ahaa ardaydan aadka iyagoo u yaryar aada keenteen fasalka KG-ga ama xadaanada oo 9 sano kadib maanta ay sideedaad yihiin qalin bedelanayaan. Waxaa idinku mahad celinayaa, idinkuna hambalyeynayaa fikirkaas inuu ahaa fikir la magaca dugsiga Najaax oo fikir najaaxa uu ahaa, macnaha guula. Waa ku mahadsantihiin baa leeyahay. Ardadii halkan laga sheegayey oo maamulahana istaajinayey buraanburka iyo barnaamijkii kalena ku jiray, haddii ogaada waxaad tihiin board baa tihiin board, macnaha meesha laga daawanayo ciyaaraha soo socda, macnaha tartamada dugsiyada sare, dugsiyada dhexe ee Puntland, oo arday waxa weeye 10,000 kor u dhaafaysa ayaa la tartamaysaan. Waxyaalahaasu waxay noqonaysaa haddii aa kasoo dhexbixi weydaan, insha Allah waa kasoo dhexbixaysaan, wixii faanfaan bay noqonaysaa. Laakiin haddaa kasoo dhexbaxdaaneen, markaasaa dadaalkii iyo fariidii iyo farxiyo fariid iyo Faaduma kida kida markaas rumoobaya.
Maanta waxaan joognaa guul. Xafladatan qiimaha iyo maamuuska leh ardada ka qalin jabinaysa waa arday 8 sano haddaynu maamulka iyo macallimiinta nahay gacanta ku soo haynay, juhdi gelinay, haddaynu waalidka nahay soo barbaarinay. Ardayda waxaa la keenay meel, meeshaas uga gudbayaan meel. Ogow arday, haddii lagu soo gaarsiiyo goob aadse u baahan tahay inaad u gudubto goob kale, qorshahaaga waa inaad wax ka beddeshaa. Taladaada iyo sistamkaaga socod yaanu noqon kii hore. Waa inaad noqotaa haddaa ahayd wiil yar awal ama isku haysatay, maanta waa inaad tahay dugsi sare nin u gudbay. Qofka dugsiga sare u gudbaa marxaladda yaraanta waa ka baxa, wuxuu u baxaa marxaladda qofku heer ismaamul.
Dhankooda waxa ayana dhoolotusyo ku saabsan waxyaabihi ay barteen soo bandhigay ardaydii xafladda loo qabtay.
أقول لكم أهلا وسهلا، أهلا بكم بقلوبنا قبل حروفنا، بكل سعادة وبكل عزة. أهلا بكم قلما مميزا وقلبا حاضرا. يا هلا وسهلا، نستقبلكم بكل عبارات الاستقبال.
Maaraynta waqtiga waxay ku xiran tahay afar tiir oo waaweyn oo kale ah: xalin, fulin, xalin, qorshayn, nidaamin, fulin, dabagal. Xalintu waa inaad xaliso khaladaadka kaa dayacaya waqtigaaga.
ولا تضيعوا أي فرصة تضيع، وضموا صفوف لأجل البناء، وضموا صفوف لأجل البناء، فنجاحنا خيرنا للجميع.
Qaybo ka mid a waalidiinta dhalay ardayda qalin bedelanaysay, macallimiintii wax soo bartay iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa iyana dhankooda hadallo kooban munaasabadani ka soo jeediyey oo inta badan ay kula dardaarmayeen ardaydani.
Waxaanu idin leenahay, haddaanu nahay mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinta, waanu hubnaa inaad kaalin gelaysaan biidni illaahi tacaala. Hadalkaasi waa xaqiiqa, waan dhab. Kaalinta 10-ka insha Allahu tacaala waa gelaysaan.
Waxaa agabka iyo barbaarinta ubadka iyo waxaasoo dhan ka shaqeynayahay dalladda waxbarashada. Ruwaantiina aan la dareemi karo kaalinta ay qaadatay. Iskuulka Najaxna ruwaantii wuxuu ka mid yahay iskuulaadka dalladda ugu faca weyn ee ruwaantii mar kastana ka dhex muuqda marka loo fiiriyo waxbarashada Puntland.
Ardayda maantana waxaan leenahay, waxaad waxbarashadii ma aydinaan dhammayn, weli waxaad joogtaan heerkii ugu horreeyey baad ka baxaysaaniin. Waxaa idiin haray dugsigii sare.
Ilaa iyo maaragtay aad gaartaaniin heer jaamacadeed. Heer jaamacadeed baa sii kala sarreeya.
Runtii dadka halkan ka hadlaya ma ahayn cajiladna loo daaray ee waxay ahaayeen dad aqoontii la soo baray soo bandhigayey. Qofkuna wax uusan aqoon kuma hadli karo. Aad bay noo farxad gelinaysaa, energyna wayna siinaysaa.
Ugu dambeynna waxay ardaydani abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen barayaashii muddada 8da sano ahayd wax soo barayey.
Macalinow, macalinow, maanse ku celin, mahadbanse ku celin.
Waxaana ardayda iyo macallimiintaba wejiyadooda laga dheehanayay shucuur farxadeed. Guud ahaanna xafladani waxay ku soo dhammaatay jawi degan. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.